Garab taagan buu lahaa wasiirkii ganacsiga halkan taagan, markabkii ilmo xarbiye badda ku xidhnaa.
Marka waxaad leedahay waxaan oo dhan
Ninkii beeyada lahaa ee barka.
Markabkii shidaalka u dambeeyey.
Beeyadeedii ninkii kii u dambeeyey daqiiqda sida imika markabkii ilmaha Faarax Xarbi waa kii badda ku xanibay. Markab kaloo imika shidaal sidaa jira oo haamaha la doonaya in lagu shubo waa laga joojiyey, waayo inanta Muuse Bixi inantiisa ninka qabaa shidaal keenayo, shidaalkii baa ka buuxsamay haamihii. Tii Barkhad, ninkii beeyada keenaya Barkhad waa ka magaalada ka saaray ee dhakhtarkii Ceergaabana ku qabsaday. Ninkii noo sameeyey dhaqaalaha bariga o dhan noo sameeyey, dadkii shaqo u sameeyey beeyadii, fara maran baan ka taaganahay. Maalin kasta wasiiradeedii baa lacaaya xisbiga Kulmiye ku jira, waad arkay noo soo adeegsanayna Kaahin, waad arkay Maxamuud Xaashi oo flagaadeenayo, caayayo ganacsatadeedu la dagaalamayo. Wax horumaroo noo sameeyey ma jirto. Ganacsigiina uu nagala dagaalamo, wuxuu naga qaaday Hargeysa kaleed odogta suldaanka iyo Jamac buu ka qaaday, oo kii dhismahoodii lacagta bixiyeen Daahir la seexdeen uu naga qaaday. Cusmaan Dacas oo imika jarnaalkii dhamaa ee beertii Geed Deeble xoog buu kaga qaaday. Labadii diyaaradaha Alcarabiya waa kii hawada ka saaray, maxaa ku dhahdaa, falay nimanka hore jecla ka qaaday. Markaa Muuse dhaqaal ahaan uu nala dagaalamay, dhaqaal ahaan uu nala dagaalamay. Wax nuugu hadhay Muuse Biixi maanta uu nagu xodxoto uu nala soo hor istaaga ma jiro. Afar xun, afar naxan ku jiro oo doqonnimo ku jirto oo sidaa xinif iyo maxaan ku dhahay Kaahin oon macno lahayn, oon bari iman karin, oon bari ka qalbadayn karin, oon meel tegi karin ayuu meesha ku haystaa. Annagu maanta rajada shacabka Doctor Cabdiraxmaan isbedelkan wadana, ninkaan xanaaqin, sharafta leh, karaamada leh, weli namu caayin, namu aflagaadayn, xumaan kama hayno, waa nin dadnimo leh. Ninkaasaan maanta raacayna. Tii 2017kii ayaan ka toobadkeena haddaan balweynta war jeclanahay, dibna Muusena lama tusay, dibna uguma codanaynaade. Haddaa cadaala may fahamtay.
Marka waxaad leedahay intanoo mushkiladood oo ganacsato leh oo colaada leh oo shaqaale la erye leh oo, laakiin halka aan weli la yaabanahay, iyadoo maanta olole lagu jiro, see markab loo bariyaa Muuse? Mise wuxuu leeyahay Habar Jeclo dhaafa, isagaaba lay dhaafa miya?
Isagaa le dhaafata kale. Waxaan kugu iloobay, Liibaanow, dadka maalintii dhaweyd loo soo dhigay codka waad arkaysa ilaa labadii sane ee Siiraaye loo kordhinay, ninkii kasoo horjeeday maxkamadda ala taago alla saara lahaa baa mujaahidkii weynaaye Maxamed Axmed Siiraanyo kasoo horjeeday Muuse Biixi. Waa labadii sano ee loo biirinayo uu diiday wadigaarkii maalintii dhaweyd. Wuxuu kale uu sameeyey Muuse Biixi oo u dambeysay maalintii dhaweyd xusbiga Kulmiye ka xoog lagaga qaaday. Iminku sawirhaan lagu soo dhigay odagaan adeerkii Maxamed Kaahin uu ka dhigayaa nin gudoomiyihii xusbiga. Waa beentaasina, waxba kama jiraan. Muuse Biixi beelweynta Habar Jecel waxba ma ogola. Qoladaa bariga ee bari isagoo degana Garxajiskaa barigiisu ka xoqaya, xumaan iyo dagaal ayuu ummadda dhex dhigayaa. Marka maanta waa ka tashanay, tala cad baan ka ganay Habar Jecla haddaana ninkaa inaana dib nagu soo noqon, inaana nala tusi karin. Muuse Biixi waxba nooma ogola. Dhaqaalihii maalintii aan dalka joognay Burco qura intaasoo waxaan ku lahayn dowladda oo waxaan ku lahayn shaqaalaha dowladda wuu ka diray madaxtooyada. Imsaa laga diray? 70 baa laga diray madaxtooyada ka shaqeynaya oo Habar Jeclaa.
Airportkan ogaa.
Maanta madaxtooyada Maxamed Cali Aduuriyaa baa haysta, ma garatay? Markaa Muuse Biixi annagu waan kala farxalanay, beeshuna way tashatay, isbedelkaan raacnay.
Taasina waa qodob aad iyo aad.
Marka waxa weeya waxaan ugu dambaysta waxaan kusoo baahinayaa beelweynta Habar Jecla, waxaan leeyahay warkaan dhinaca soo wada jeedno, xisbigeena inaan la soo baxno, labadeena xisbiga Wadan iyo Kaah, labada siyaasadood ee strokerka siyaasadda iyo hogaamiye xisi. Marka waxa weeyaan idin doorashadana codkeena waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Ninkaan waynu ugu ridaynaa ay doorashada siinayna, ayaan la sugan xoqin. Waxaan leeyahay sanadka sidaan la sheegin godob ka dhexaysa Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Dad baa is haysta, sheeko beena. Waxaan is haysanaa ma jirno. Burco iyo Togdheer way midooday, Burco laabtooda burcad baa la isku mariyey, waa dad walaalaa ayay yihiin. Marka waxaan leenahay maanta way fikireen. Awal haddii waayo been lala soo gelaya, maanta fudaydkii ma jiro. Waan hubsanayna, waa hubsad. Waxaa la yidhahaa kaayaga qurbaha jooga Yurub iyo Maraykan ku dhashay iyo kaayaga bari ku dhashay, kaayaga Somaliland ku dhashay, maanta dhinac mar wada jeednaa, waan hubsanaynaa. Waxaana la soconaa isbedelka Doctor Cabdiraxmaan iyo Wadani baan wadanaa. Xumaan beeno dadka la kala dhexgelinaya ma jirto. Sheekadii kaarkii la xoqonayana maanta waan fahnay, deynana laguma laha. Waa abaalkoodii waan u celinay oo waan u codeynay markii ay noo codeeyeen. Dee waxaan isku leynay ma jirta. Sheekadiiba waxay ka dhigtay mayna jabada lagu haysta annaga un codkayga ikhtiyaar buu lahaynba.
Haddii nala soo hadal qaado, nimankii Muuse Biixi reerkiisu wax qaylinayaanba. Sidaan anagu jabada ugu jirno, ayaga jabada uguma jirno. Hargeysana nagama le, Hargeysana 1000 guri baan ku leenahay imaka annagaa degan. Hargeysana nagama le. Maalin kastana loo hajabay, maalintii u dambaysa Gabiil laga soo hajabay oo lahaa xagaag kaba la-aan baad kaga baxaysaan magaalada, kabad madowla lahaa. Maalintii hore waa kali lahaa, la wada joogi maayo Hargeysa. Xumaanta markaa nimanka ka buuxda, waxaan leeyahay nimanka wayna kala tagnay, ina kala kaxeeya. Xisbiga Rajada Shacabka karaamada iyo sharafta inoo haya ayaan anagu maanta la soconaa. May maqasha, Liibaanow?
Si fiican, pointigaagu waa clear, very clear. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad bal caddayso sababta aad uga codeynaysay. Waayahay, waa clear.
Marxaba, aad baan ku salaamaya.
Waay, weli qadka telefoonka wuxuu furan yahay baalihii 2017 Muuse Biixi uu codeeyey saaka ka codaynaya iyo sababaha ay uga codaynaya. Sabab deegaan sida ninkan oo kale, sabab qabiil, sabab ashkhaas, sabab ganacsi, sabab adiga toosba kuu saameysay oo dee hantidaadii waxaagii faragaleen, sabab qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland aad leedahay dee waa la burburiyo, sida ciidamadii, dee dhaqaalihii iyo ummadii iyo midnimadii, waxaa doontaba ku sababeen. Laakiin waa qodobada aynu doonayno inaynu caawa halka kan bal aan weydiiyo codayaashii 17 maxay saaka uga dareereen, maadaama codkii lagu qiyaasay 8%. Ha, asalaamu calaykum, waa qolama?
Fiican.
Waan fiicanay, waa qolama?
Waa nin makaahira oo Jibriil Yoonisoo ree Awdala.
Jibriil Yoni, soo dhawow. Maxaa shalay toole maxaad uga codaynaysaa Muuse Biixi? Qodobeeba.
Marka hore haddaan ku warramo, anu markii hore waxaan u codeeyey doorashadii hore Wadani, maantana waxaan u codeynayaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa dadkii Muuse ka codeeyey. Adigu haddaad gurigii Saajin kasoo hadlayso, dadkaan la hadlaya waa dadkii Muuse ka codeeyey ee u codaynaya maanta ka codaynaya, ila waa taageerayaashiisii baynu ka hadlaynaa. Wayna jiraan dad fara badan waa kuwan hadlaya, marka kuwaynu ka hadlaynaa kaa weeye. Ha, laakiin adigu dee xaq baad uleedahay, Saajinba wuxuu codaynayaa waa Kulmiye. Eeg, laakiin Jibriil Yunis ma aha. Saajin iyo cayladiisu waxay u codaynayaan Kulmiye, waa odaygii iyo beriiskiisii. Taasi waa sax oo kaman wax isbedelaya, aragti kuma salaysnaa, laakiin way saajinaysan tahay. Eeg, waa aragti saajinaysan. In qofku aragti ku codeeyo yidhahdo anigu aragti baan ku codaynaya. Marka dee Gadabuursi oo dhan iyo Jibriil Yunis oo dhan iyo Makaahil oo dhan de aragtidan ma khusayso, waa aragti khusaysa guri iyo qoys. Inanka askariga waa inanku adeerka wiyuu shaqo geliyey iyo qofka fadhiya, afartaas way codayn karaan. Haddaa maqlaysaan qof iska soo galo oo dee heegiisabana wuu iska odhan karaa. Laakiin aragtida inagu ka hadlaynaa waxa weeye dadka shalay u codeeyey Muuse Biixi ee saaka ka codaynaya. Doodeenu taasay u furantahay, sababtay uga codeynayeen. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baa kuu salaamaya, Caaqil.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Galab Guursi.
Haye, maxaad uga codaynaysaa Muuse Biixi aad shalayna uga codaysay 17-kii? Qodobadaynu doonayna.
Waxa weeye, waxaan uga codaynaynaa horta shalay kamaanan fulin maanta madaxdayda uu xidhxidho ugaaskayga iminka intaasoo sano dalkii uga maqan yay kawdhe.
Si fiican, waan ku maqlaya.
Qodobka koowaad aan uga codaynaynaa waxa weeye, marka hore waxaan uga codaynayda inuu ninkaasi sinaan iyo cadaalad ugu xukumo. Waxaan uga codaynaynaa waxa weeye, maanta xildhibaanka igu dambeysay waa xidhan yahay sharci darro. Shalay haddaanu ka filayno maanan codaynayn.
Si fiican.
Kowdhe. Waa talabaad, ugaaskayga waa maqan yahay.
Sax.
De shalay anagu kamaanan filanayn, qodobkaan uga codaynaynaana waa taa.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka waa sida, Caaqil.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka waxaanu annaga iyo dhammaan xisbiga Rajada Shacabka, insha Allah berina aanu si wanaagsan usoo dhaweyn doona, aan alaagha usoo jeedno, isbedel doonkaanu la soconaa sanadkaa maanta.
Waa mahadsanta. Waayo, doodu xagganna waan idiin furayaa. Waa dadkii Muuse u codeeyey ee saaka ka codeynayo badhnakan ayuu furan tahay oo ay kaleer u tahay. Qofkii kale soo gala isagu baan buu qaadanaya ama culays kalaan saaraynaa, oo labada aaladood baynoo saamaxayaan thanks to technology.
Laakiin qadka telefoonka wuxuu u furayay qudhaataa dadka iyagu waxa weeye Muuse shalay ka codeeyey. Waxaana maqlayseen inta badan meelihii hardcoreka, fundamentalka iyo seeska u ahaa Muuse Bixi codadkiisa. Meelaha seeska u ahaa oo in badan qodobaan idinkaga taabtay waxaa ka mid ahayd deegaanka Bilweynta Habar Jeclo, oo imika inantii City Plaza ka arkayseene, aragtidii dambe arkayseene, mabaadiidii arkayseene, philosophiggii deegaanka ku salaysnayd. Horta iyada isgaan cod culus oo fara badan wey, oo codad wax ka bedela madaxweyne rida, madaxweynena saara. Codadka kale ee iyaduna aada dareemeyseen waxaa ka mid ah, marka Makaahiilka laga tago, beesha Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Marka darajada xaraaradeed ee aada maqlayseen ee aragtida ku salaysnayd beeshii Maxamed Case, iyaduna waa tu dareenka deegaanka matalaysa, oo xataa madaxweyne ku-xigeenkiiyo barbar taagan Muuse Biixi aragtidiis iyo hadaladiisu ay cad yihiin, oo directionkiisu dee ay tahay Daahir ya Shamis still isagoo xilkii hayoon xil wareejinta dhicin December 20-keeda meelaha. Marka waa Maxamed Case, waa Habar Carfaan, waa Habar Jeclo, waa meelihii rukumada u ahaa ee uu ku taagnaa Muuse Biixi in uu madaxnimo doono. Inaad madaxnimo doontaana waa inaad dadkaagii hore haysato, dadna aad keensato. Haddaanad waxba keensan karin, intii aad ku badisay waa inaad hayso. Intuu ku badiyey marka waxay ahayd Habar Jeclo iyo Maxamed Case. Dee labadiina lama hayo. Gobolkaa waxyaalihii number one-ka ka dhigay waxay beesha Ciise, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, in uu darajada kusoo dhawaado dee Ciro. Bariga codka u yaalay waxay ahayd Muuse Biixi, beelweynta Habar Jeclo, oo Isaaqa codadka ugu waaweyn waxaa kamid ah Garxajis iyo Habar Awal. Kaba soo qaadba labada musharax baa kasoo kala jeeda labadan. Marka kala saarihii veto powerka haystay ee miiska jaaga miiska saa u saarayay dee ayaa isagina dhinaca uga dhaqaaqay. Shalayna miiskiisa dee jokerkii miiska saaray, saakana jokerkii yidhi maya, oo dee jeebka gashaday, yidhi kuma jiro Kulmiye. Marka sababta haddaba dadweynuhu isweydiinaya waxa weeye, waa iyo cidda aaminsanee calaamatu su-aalku ay saarantay in Muuse Biixi uu madaxweyne noqonayo, under what circumstances? Ilaa qofna ma sakhraansana, qofna ma cabsana, dadku waa caadi. Caqliyadda aniga igu jirta ee kii Habar Jecle hadlaya ku jira, kii Maxamed Case ku jirta, dadka ku wada jirta. Wada maqlaysaa? Haddii uu Cir haysan waayo taageerayaashiisii.